Waxaan aada uga xumahay anigoo ah xildhibaan qaran oo u dhaartay dalka Soomaaliya in aan ka hadlay doodii Daraatoole, oon ahay weliba hooyo dhiban oo dalka ilmaheedii u ogolaatay inay kula noolaadeen, oo maxay ahayd qaraxii Daraatoole dhacayna ku waxyeelowday, anigoo siyaabo badan uga hadlaya maxay ahayday arrintii dhacday, in la igu dabagalo oo dowladdu qarash ku bixiso in la ajaa'ifeeyo oo la igu sheego Al-Shabaab, oo maxay ahayd la igu yidhaaho weliba gacan bira ayaa lagugu soo qabanayaa.
Wax yar, Senator Leyla.
Guddoomiye.
Ha, laakiin is-eedeynta iyo hadda ajandahayna ma ku saabsanayn.
Guddoomiye, way taallaa.
Waxaan ka hadlaynay wax qaran.
Guddoomiye, adaan kugu yidhi, adaan kuu xil saaray guddoomiyaha iyo golaha aqalka saraaba waxaan u sheegayaa.
Ha, laakiin Ha, laakiin shakhsiyaad isweeraray meeshaan maxkamad ma mugta shakhsiyaad isweeraray isweeraraan waa lagu dhaliili karaa, adigana wax baad dhaliili kartaa, laakiin hadda ajandaha wuxuu ku saabsan yahay wax qaran waaye, sida aqalka sare oo iyo matalaadiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ku saabsan yahay.
Guddoomiye, Guddoomiye,
Laakiin shakhsiyaad waa isdhaafi kartaan mugta, inta baan ku qaadanaa marka.
Guddoomiye, haddaanu ka hadli karayn xildhibaankii qaran, haddaanu ka hadli karayn dhibka waddanka ka jira.
Ha, laakiin ajandaha ka baxaysaa, ajandaha ka baxaysaa.
Ajandaha kama bixin, guddoomiye.
Ajandaha ka baxaysaa, Senator Layla, raalli ahow.
Waa mahadsan tahay, laakiin aragtiyaan leeyahay, waanaan hadlayaa, guddoomiye. Haddii la iscaburinayo sidee loo hadlaya? Qofkii xildhibaanka ahaa mana doodi karo, mana hadli karo. Waraa dadka shicibkaana see u hadlayaan, ma noo sheegi kartaan?
Maya, hadda halkan qofka kuma jawaabi kartid adiga. Fiiri, golaha joogtaa, golaha dhexe ma qofka ku jawaabay?
Guddoomiye, golahan waan ka hadlayaa, wixii jiraanan sheegaya.
Ma shakhsi ha ka hadlan hadda.
Shaksi maba sheeginba ilaa hadda, shaksi ma sheegin, dowlad baan sheegay. Dowladdana anaa ku jira, anaana ka mas-uul ah, guddoomiye.
Maya, hadda ajandaha ma ku jirto.
Haddii la iscaburinayo hana loo sheego.
Ay soo waay, ajandaha laakiin ajandaha ku jirto. Ay soo waay.
Baanaan nahay waddanka horta aan ka shaqaynaynana Allah inoo barakeeyo. Waxaa arkaysaa guddoomiyahaygii baaba dood qaba intaan cid kale la gaadhin. Maxaa la sameynaa marka? Intaa markii laga soo tago, aniga xildhibaan baan ahay, ajandahan ka hadlayaa, toosintaan ka hadlayaa, maxay ahayday, codka shicibkaan halkaan u fadhiyaa oon ku hadlayaa, kii dhiban iyo kii wax tirsanaya iyo kii dheef qababa horta anaa matala. Kusoo dhawaada marka hore. Intaa markii laga soo tago, magaalo madaxda Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inaan cidna laga xigin, xildhibaan qaranna aan u ahay. Laakiin haddii qabiil ay noqoto bahashii, oo maanta xildhibaankii hadla oo maanta ama toosin ka hadla ama maxay ahaydey in dhaleecan ka hadla uu noqonaya Al-Shabaab, Al-Shabaab dhalay, wal in madareel jamacadowgaan iska ilaalinaa mise ciddaanu u shaqaynayno aanu u dhaaranay baanu iska ilaalinaa? Horta ma noo sheegi kartaan middaas? Intaa markii laga soo tago, aniga waxaan ogolaaday inaan ku noolaado magaalada Muqdisho, ilmahaygu ku noolaadaan, Ilaahay ma ku darnaaday ee aan ka shaqeeyo nabadda magaalada iyo amniga waddanka oo dhan. Intaa markii laga soo tago, saa og tihiin maanta dowladda runtaa laysu sheegayaa, ninkii xanaaqi karana waa xanaaqayaa, kii igu jeclaan karana horta wuu igu jeclaanayaa. Dowladda Soomaaliya wax la iskula xisaabtama ma jirto. Ninkii agaasimo laga dhigo iyo kii agaasimo waaxid laga dhigo iyo kii xildhibaan ah iyo kii wasiir ah iyo kii taliyo ciidan ah, horta intuba markii loo magacaabo warqadda ay isku hubsadaan in la magacaabo, ay horta waddanka ka guuraan oy ka dhaqaajiyaan oo ilmahooda waxbarasho heer sare u raadiyaan oo caafimaad heer sare u raadiyaan. Waddankan haddii aanu ka shaqaynaynin, xubnaha dowladda aanay ka shaqaynaynin horumarintiisa, oo maanta markay ilmahoodii joogaan oo wax ku baranayaan oo caafimaadkii ay ka helayaan, nin walba wuxuu raadin lahaa horta meeshii caafimaad ugu sarreysay waddanka in laga helana wuu raadin lahaa, waddadii ay mari lahaayeen inay amni noqoto ilmihiisana wuu raadin lahaa horta marka koowaad. Laakiin maxaa dhacay? Mar allaale markii meel laynoo magacaabo waxaan lahaynaa inteen ku noolaan karnaa? War waddankan haddaynaan ka shaqayn karayn oo inaan amnigiisa ka shaqayn karayn oo inaan caafimaadkiisa ka shaqayn karayn oo inaan waxbarashadiisa ka shaqayn karayn, ilma adeerayaalow, ummadda Soomaaliyeed run aan u sheegno, runtana aan isu sheegno innaga. Dowladda haddaanay kula xisaabtamin dadka Ay xilalka u dhiibayso waxa ay yihiin iyo waxay waddanka usoo kordhinayaan. Ilmaadeerayaalow, qarax joogtada iyo qorax joogtada u baahan ee wax u soo baratay, ee u soo rafaaday, ee u soo dhaawacantay, ee dagaal sokeeye ku soo galay, waxa loo dhiibo hanana lagu aamino, kuwaas hana wadaane. Middaas horta intaasaan ka leeyahay. Laakiin nin yidhi maanta hadday magaaladan wax ka dhacan layskuma halaynaayo, gaari buruufaan wataa, horta waddankaa laguma maamulaayo. Ana horta waddanka haddaa madaxweyne ka noqon lahaa, waxaaban dhihi lahaaba gaari buruufina kama soo degi karo. Maxay ahayday, nimaan ilmihiisa meeshaan wax ku baranayna ama caafimaad aan ilmihiisa halkaan ku raadinayna, waxba umaan dhiibeen horta. Laakiin waan ka xumahay nasiib darrada ina gaadhay, innagaan isku kalsoonayn, waddankeennii ku kalsoonayn. Ilma adeerayaalow, anigu waxaan ahay naag horta waddankeeda ku kalsoon oo qorax joogto ah oo aan maxay ahayday loona booteyn karin. Dowladdana waxay ku dhaliilaysa sharcigu u ogol yahay, waxay ku toosinaysana sharcigu u ogol yahay.